Maantoo Talaado ah ayay ku beegan tahay wakhtigii loo asteeyay in lagu soo gabagabeeyo doorashada Golaha Shacabka kadib muddo kordhin loo sameeyay 25-kii bishii horeeto ee Febraayo oo ahayday wakhtigii loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo doorashada. Ilaa iyo haatan waxaa si rasmi ah loo xulay 226 xildhibaan, kuwaasi oo ka mid noqonaya mudanayaasha Golaha Shacabka oo ay tiradoodu ay dhan tahay 275 mudane. Gobollada Waqooyi iyo beelaha Banaadiriga ayaa ah maamuladii ugu horreeyay ee si rasmi ah u soo dhammaystira kuraastooda Golaha Shacabka. Shanta dowlad goboleed ee dalka ayaa iyaguna dhankooda aanan midkoodna aanu soo dhammaystirin kuraasta Golaha Shacabka. Xilli lagu wado maanta in ay soo dhammeeyaan kuraastooda maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo doorashadooda xubnihii ugu dambeeyey ay ka socoto deegaanadooda. Dib u dhacan doorashada ayaa noqonaya fashil kaleeto oo ku yimid doorashada Golaha Shacabka oo tiro dhowr jeeroo hore wakhtigeeda dib uga dhacday. Haddaba waxaynu kula wadaagaynaa maamul walba xildhibaanada u harsan iyo kuwa uu doortay. Aynu ku bilowno maamulada soo dhammeeyey. Somaliland, 21-kii Febraayo ayaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey doorashada kuraasta Somaliland, iyagoo noqday maamulkii ugu horreeyey ee soo dhammaystira xubnahooda aqalka hoose. Somaliland ayaa Golaha Shacabka ku leh 46 mudane, kuwaasi oo dhammaantood hadda dooran. 12 ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa ah dumar, halka inta soo hartay ay yihiin rag, taasi oo ka dhigaysa in dumarka boqolleyda Somaliland ay tahay 26% xildhibaanada haatan ku matali doonta aqalka hoose ee dalka. Kuraasta Somaliland ee haatan xulan ayaa waxaa dib u soo noqday kuwaasi oo baarlamaankii hore ka mid ahaa 22 mudane, halkay cusub yihiin 24 mudane. Banaadiriga 25-kii bishii horeeto ee Febraayo ayaa dhammaantood hal mar lagu doortay magaalada Muqdisho shan xildhibaan oo ay ku leeyihiin aqalka hoose. Beelaha Banaadiriga ayaa shantooda mudane waxaa dumar ka ah hal qof, halka shantoodu ay yihiin kuwo ku cusub saaxadda baarlamanka oo aanan horey uga mid ahayn baarlamankii wakhtigiisu dhammaaday ee 10aad. Puntland, ilaa iyo haatan maamulka Puntland ma aanu soo dhammaystirin doorashadiisii Golaha Shacabka xildhibaanadii ku matalayay. Puntland ayaa baarlamanka waxaa ku matala 27 mudane, kuwaasi oo ilaa iyo haatan laga doortay 31 xildhibaan, waxaana harsan lix xildhibaan oo lagu dooranayo magaalada Garowe maalmaha soo aadan. Kuraasta haatan xulan ee Puntland ayaa keliya waxaa dib u soo noqday afar xildhibaan oo horey uga mid ahaa baarlamankii 10aad, halka 27-ka kale ay yihiin wejiye ku cusub golaha, kuwaasi oo lagu arki doono dhowaan. Shan dumar ah ayaa ilaa iyo haatan Puntland lagu doortay, kuwaasi oo qayb ka ah 31-ka haatan xulan. Hirshabelle, maamulka Hirshabelle ayaa ilaa iyo haatan aanan isagu soo dhammaystirin doorashadiisii Golaha Shacabka xildhibaanadii ku matalayay. Waxaa ilaa iyo haatan Hirshabelle dooran 25 mudane oo qayb ka ah 38 kursi oo maamulkaasi uu ku leeyahay golaha. Xildhibaanada dib ugu soo noqday kuraastooda ee Hirshabelle ayaa waxay gaarayaan 26 mudane, halka ay cusub yihiin sagaal mudane oo keliya, waxaana dumarka ah afar qof, taasi oo tirada dumarka ee haatan Hirshabelle u xulan ka dhigaysa 17%. Jubbaland, maamulka Jubbaland ayaa ilaa iyo haatan soo dhammaystirin kuraastiisa Golaha Shacabka uu ku leeyahay ee baarlamanka 11aad. Waxaa Jubbaland ku matala Golaha Shacabka 43 mudane, waxaa ilaa iyo haatan dooran 23 xildhibaan oo mid ka mid ah dib loo dooranayo kadib markii uu geeriyooday xildhibaankii loo doortay. Maamulkan ayaa ilaa iyo haatan waxaa ka dhex taagan caqabado fara badan, taasi oo keentay in aanan weli xal laga gaarin deegaan doorashadiisa labaad ee Garbaharey oo ay taallo 16 kursi. Inta haatan dooran ee Jubbaland 18 mudane ayaa baarlamanka ku cusub, halka shan mudane ay dib ugu soo noqdeen, waxaana kuraasta dumarka ee haatan u dooran Jubbaland ay gaaraysaa afar kursi. Koonfur Galbeed, maanta oo Talaado ah ayaa lagu wadaa in maamulkan uu soo dhammaystiro kuraastiisii Golaha Shacabka. Koonfur Galbeed waa maamulka xildhibaanada ugu badan golaha ku leh, waxaana kuraasta usoo fadhiisanaya 69 xildhibaan oo ka mid ah 275-ka xildhibaan ee aqalka hoose. Galmudugga si lamid a Koonfur Galbeed, maanta oo Talaado ah ayaa lagu wadaa in magaalada Gaalkacyo lagu soo dhammaystiro kuraasta harsan. Galmudug ayaa waxaa aqalka hoose ay ku leedahay 37 mudane, waxaana lagu wadaa in kuraastoodii ugu dambeysay saacadaha soo aadan lagu doorto magaalada Gaalkacyo. Wadarta xildhibaanada haatan xulan ayaa waxa ay gaarayaan 226 xildhibaan, kuwaasi oo laga soo kala xulay dhammaan maamul goboleedyada dalka, waxayna ka mid noqonayaan baarlamanka 11aad ee dalka. Si kastaba, waxaa lagu wadaa in shir ay isugu yimaadaan Golaha Wadatashiga Qaranka, kuwaasi oo la filayo in muddo kordhin kaleeto ay u sameeyaan wakhtiga lagu soo gebagabaynayo doorashada Golaha Shacabka. Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.